Ururka ay ku bahoobeen macalimiinta dalkani Kenya ee loo yaqaano KUPPET ayaa ugu baaqay dowladda in ay wax ka qabato amni darada ka jirta gobolka Waqooyi Bari oo sababtay in in ka badan 300 oo macalin ay kasoo cararaan goobihii ay wax ka dhigayeen, iyadoo arday fara badanna ay ku nool yihiin cabsi mararka ay ku sugan yihiin iskuullada iyo goobaha kale ee wax lagu barto ee gobolkaasi ku yaala. Haddaba wariyaheena Cabdi Axmed oo si gaara ula socday sheekada iyo sidoo kale baaqa ururka macalimiinta ayaa warbixintan kusoo koobaya nuxurka baaqooda.
Ururka macalimiinta dugsiyada sare dalkani oo loo yaqaano KUPPET ayaa madaxda siyaasadeed ee gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay inay diiradda saaraan sidii looga hortegi lahaa weerarada lagu bartilmaameysado barayaasha aan dhalasho ahaan ka soo jeedin ismaamulada ay ka howlgalaan ee Gaaris, Wajeer iyo Mandera. Xoghayaha guud ee dalladan, Akelo Misori, ayaa hoosta ka xariiqiyey inaan loo baahnayn in la eedeeyo, sida uu hadalka u dhigay, dhibanayaasha. Wuxuu intaasi ku daray inay lagama maarmaan tahay in hogaamiyaasha gobolka ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda si amni darrada xal loogu helo. Mr Misori ayaa xusay in ururka ahaan aynan diyaar u ahayn baroor diiq ay u sameeyaan macalimiin kale oo weerar lagu dilo. Sidoo kale xogayaha KUPPET ayaa sheegay inay taageerayaan go-aanka guddiga adeega macalimiinta ee TSC uu macalimiinta uga soo wareejiyey gobolka, taasoo uu ku sheegay mid mudnaanta koowaad lagu siiyey badqabka barayaasha. Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari oo ay horkacayaan barasaabyada ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera ee kala ah Cali Buno Qorane, Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Cali Ibraahim Roba ay guddiga adeega macalimiinta ee TSC ka dalbadeen in uu deegaanada kala duwan ee gobolka dib ugu celiyo ku dhowaad 3000 oo ah macalimiin wax ka dhigayay dugsiyada, kuwaasoo la soo wareejiyey kadib falal amni darro oo dhacay. Guddoomiyaha Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa wax laga xumaado oo nasiib darro ah ku tilmaamay in, sida uu hadalka u dhigay, TSC ay ku kacday takoor ka dhan ah ardayda dalka. Waxa uu madaxda fulinta ee guddiga TSC, Mrs Nancy Macharia, ka dalbaday inay ka laabato hadal ka soo yeeray oo la qoonsaday. Mudane Aadan Kaynaan, xildhibaanka deegaanka Ceeldaas ee Wajeer, ayaa dhankiisa xusay inay xiran yihiin dhammaan dugsiyada ku yaalo halka laga soo doortay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani, Dr Fred Matiangi, ayaa ugu baaqay inuu qaado tallaabo deg deg ah oo xal looga raadinayo xaaladda aqiran ee dhanka tacliinta ee ka jirta gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Senatarka ismaamulka Gaaris, Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa isna carabka ku dhuftay in haddii macalimiinta laga soo wareejiyey dowlad deegaanada gobolka aan sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu celinin, loo fasiran karo in Kenya ay gacmaha taagtay oo ay isku dhiibtay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani, Dr Fred Matiangi, ayaa madaxda Waqooyi Bari u ballanqaaday inuu qabanqaabin doono shir looga arrinsanayo caqabadaha taagan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in kulankaasi ay ka soo qayb galaan saraakiisha wasaaradda u hogaamiyo midda waxbarashada, guddiga adeega macalimiinta ee TSC iyo siyaasiyiinta Gaaris, Wajeer iyo Mandheera.